Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo Mrs World oo soo laabatay, oo u soo laabatay Somaliland. Mrs World oo Somaliland kusoo laabatay, oo la sheegayo inay haddana Garoowe kasoo degtay, kadibna gaari kasoo raacday, hadeerna ay joogto Burco. Burco ayay ka hadlaysay, wiil baa la fadhiyey. Waxay dhahaysay: "Waxaan aadayaa Isha Burco, waa hoteelka Isha Burco ayaan aadayaa," ayay dhahaysay. Marka Mrs World u malayn ma inay joogsanayso, ma aqaan meesha wax u yaala. Waa laga yaaban yahay gabadhaas, meesha wax u yaala lama garanaayo. Dad baa dhahaya wiil bay ka jeceshahay Somaliland. Haddana waxaa socdo, hadda ka horna waa ka hadlay markii hore ee lasoo celinaya, markay airportka fadhiday oo ay lahayd askari baa oday ay soo saartay sawirkiisa, oday waayeel ah oo askari ah, maybe sarkaal ah oo airportka ka shaqeeya, maybe qeybta haysta, maxaan ku rahdaa, baaritaanka ayaa waxay lahayd: "Bastoolad buu igu qabtay, moobeelkaaga keen buu igu yiri, moobeelkiibuu iga qaaday, moobeelkaygiibuu baaray, moobeelkaygana sawiraa iigu jiray." Dabcan gabdhaha qaar sawiro ayagoo iska dee dharka iska yaraysto, dharka iska fududaystay ayay isa sawiraan gurigooda dhexdiisa markay joogaan. Marka maybe sawiradaas ayaa ugu jiray oo ay diideysay in laga arko. Dabcan odaygii waxaa lagu leeyahay sawiradii uu iga arkay tiri, waxayga dhan u arkay. Marka waa tii lasoo masaafuriyey oo airportka laga soo saaray, diyaarad Xamar loo soo saaro, lasoo ceshay, lasoo tuuray. Hadda markii kalena waa tii dhulka soo martay. Mar diyaarad bay u raacday Hargeysa, mar labaadkii dhulkay soo marto Jigjiga, halkaasi Addis Ababa iyadoo joogta ayay Jigjiga tagtay. Jigjiga, dhulka Soomaalida, deegaanada Soomaalida ay soo martay, halkaas iyo Wajaalay kasoo gashay. Waa la qabtay, haddana waa la ceshay. Hadda waxaa laleeyahay Garoway kasoo degtay, kadibna dhulkay soo martay, gaaribay Garoway kasoo raacday, Burcana saasay ku timi. Dadka qaar waxay dhahayeen: "Maye, meesha kasoo hadlayso waa Jigjiga, ma joogto Burco." Laakiin dad baa waxay leeyihiin: "Annagaa soo xaqiijinayo, wiilka meeshuu ka hadlaayo waa Burco, wiilkana waa wiil reer Burco ah." Weliba waxa uu leeyahay Garxajis ayaa gabadhan mas-uul ka ah, ayagaa difaacaya, cid taaban karta ma jirto, waxay la joogtaa Garxajis. Dabcan Garxajis waa beelo runtii magacaas Garxajis ku midoobay oo ka tirsan beesha Isaaq. Marka wallaahi gabadhaa waxa meesha ka yaala lama garanayo. Maybe nabadaasay iska rabtaa, xoogaa inay waqti iska soo qaadatay rabtaa. Maybe Muqdisho ciriir ku noqotay, I don't know, I don't know. Maadaama ay tahay qof caan ah, maybe Muqdisho waxay ku noqotay ciriir, meel ay si fiican ugu socon karto ma aha baan u malaynayaa. Dee way baqaysaa malaha. Maybe guri bay iskaga xiran tahay. Hadday meel aadaysana, dee iyadoo gaari saaran ama ayay tagtaa midhaha meelaha sida la sheegaya, gaari bay ku socdaana la yiri. Dadka caanka ah magaalada iskama lugeyn karaan, way baqaan. Maybe ciriirkaasay diiday oo waxay rabtaa meel ay ku socoto, maxaan ku rahdaa, free ay ku dareento oo nabad ah. Maybe saasay u tegeysa Hargeysa. Maybe asxaabay ku leedahay. Laga yaabo xataa in ay wiil iska yaqaanaan meeshaas oo sheeka ka dhaxayso, sida dadka u badinayaan. Meesha wiil baa u joogaa la yiri. Dee wiilku muxuu taraya hadduusanba difaaci karinba gabadhuu jeclaa? Muu hadla wiilkan baasee la sheegayo horta? Muxuu aaminsan yahay gabadhaasaa u quruxda badan baaba usoo dhoofayso oo, maxaan ku idhaahdaa, sharafteeda iyo ceeb iyo isu soo jiiday oo maanta Lala yaaban yahay waalideeda cas ay wadda eh oo marba soo cararayso eh. Yaa mu u doodo oo mu u hadlo oo mu yiraahdo gabadhayda hala ii daayo oo gabadha anaa jecel oo anaa raba oo anaa ii socotaa, muu dhaho anaa mas-uul ka ah, muu yiraahdo wiilka la sheegayo? Mise wiilka waxa jira maahane, gabadha iyadaa sidaan sheegay freegeeda iska rabta? Adigu many ways ayaa dhici karta in ay freegaas iska rabto. Muqdisho ay xoogaa ay dareemeyso in ay boring ku tahay oo ay rabto dadkaas asxaabta ay ku leedahay Hargeysa inay u tagto. Iyo ma aqaan wiilkan inuu jiro la sheegayo, laakiin I don't think so inay gabadhan ay tahay sida dadka qaar sheegayaan, in ay tahay sirdoon u shaqeeya dowladda. Say sheegeenna dowladdii Farmaajo ay shaqo gelisay ay dhahayeen. Marka gabadhan waa sirdoon, gabadhan waxay meesha ugu soo noqnoqonayso wax yar ma aha, waxbay damacsan tahay. Gabar baaba ka baqaysaan miya? Waxaas waa ceeb. Gabadhaa yare TikToka iska ciyaarto, waxay sirdoonnana tahay ma jirto e. Walaalayaalow, gabadha iska daaye, waa ceeb. Hadday jirtaba ay wiil idinka jeceshahay oo haddana ay Hargeysa waa jecelahay 24-ka sac la taagan tahay, airportka iyadoo la celinaayo ayay dhehaysa Hargeysa waa jeclaha, yaa oo dowladda maagaysay calashaan ciilka ka haysa ii celin karaan. Waa runtii waanad ka xanaaqaysaa meel aad jeceshahay, dad badan oo asxaab badan aa ku leedahay, mar walba qarash usoo geshid, markasta aad timaadidna oday baas uu ku celinayo, waa xanaaqaysaa. Marka gabadha iska daaya, gabadha wiilka u daaya. Wiilkanow, adigana soo bax, gabadha sheego, dheh gabadhan annaga isjecel, annaga isdoonayna, anay ii timaadaa, anay marti ii tahay, hala ii daayo, yaan la isku soo xadgudbin. Yaa gabar waa ninkeeda, gabar qabiil ma lahane, waa ninkeeda. Marka gabadha wiilka ha loo daayo. Haddayba jirto oo wiil ay u timaado, kole wiilka xataa waa la magac dhabaaye, haddayba u jirto u timaado wiilka, ha loo daayo wiilka gabadha. Ceeb weeye waxaan ka badan, intaan ka badan waa ceeb. Iska daaya gabadha, reer Somaliland, madaxda Somaliland, iska daaya gabadhan. Waxbana sirdoonna ma aha, dhalinyaradaasay rabtaa inay iskala boodboodo. Iska daaya, kuwa qaaqaawanba waa leedihiin adinkuba. Meeshaan cidaan gabar qaawan u joogin ma jirta e, meel walba gabar qaawan baa marayse, ama Xamar ha ahaato ama meel kastaba ha ahaatee, iyo Hargeysa iyo dhulka Soomaalida oo dhan. Marka gabadha iska daaya, gabadha dumaashidiin weeye, seediyaa u tihiin, maxaan ku irahdaa, sodohaa u tihiin maybe, yaa hooyooyinka sodohya u yihiin. Marka gabadha wiil tolkiin ah, yaa wiil reerka ah baa la sheegay inay u socoto e. Yaa gabadha wiilka waaba wallaahi waaba uu waalayba haddii saddex jeer ee usoo rafaadaysaba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal dhulkay soo martay, buur iyo qar, qardajeex, yaa ilaa Addis Ababa, ilaa iyo waxay soo socotay Hargeysa oo gaari ku socotay, qar iyo buur marba ka dhacays, raf soo marays, boorka, ciriirka, maxaan ku dhahdaa, saaldada, boodboodka gaariga, bugdhe bugdhe bugdhe, yaa bisinka. Markaasaa la ceshay haddana. Hadda waa kan haddana qarash kale iyo lacag kale soo gasha. Marka gabadha u daaya wiilka. Wiil miyaan laydinka jeclaan jirin? Sorry, reer Somaliland, wiil miyaa laydinka jeclaan jirin? Miyaa laydin jeclaan jirin? Laa xawla walaa quwata. War gabadha u daayo wiilka, waxaa wax ka badane gabadha ha la daayo. Bal il gaarana ha loo lahaado, hala ilaasho. Waa ka shakisan tihiine, balse iska daaya, iska daaya doorka kan, iska daaya, iska daaya doorka kan, waxba u raacanina. Bal ha la arko, ha iska baashaasho, way iska tegaysaa. Dhulal badan bay martoo Soomaalidu ay degto. Yaa iska daaya gabadha, waa ceebe waxaan ka badan.
Intaan ka badan waa ceeb. Gabadhan wiil baa idinka caashiqday, ku waalan tahay baa la yiri. Haloo daaya jacaylkeeda. Yaa rafaadka, waxay tiri jacaylkaygaa ka weyn. Rafaad kastoo isoo mara, waxay tiri jacaylkaygaa ka weyn. Ya marka u daaya gabadha, ninka u daaya gabadha, iska daaya, hala soo dhaweeyo dhalinyarada, soo dhaweeya. Waxaa weeye ninkay israbaana dee gabadha faraha looga qaado. Salaamayaa, kaftan wanaagsan reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.